Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajaynaya inaad ladantihiin oo caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeenii asbuuclaha ahaa aynu ka fiirin jirnay taxliilinta farsamo ahaan ee suuqa iyo fursadaha asbuuc walba aan isleenahay way ka abuurmi karaan suuqa. Dabcan asbuucii hore oo ku beegnaa 11 January waxaan idinla wadaagi ilaa 12 pair. Waan fiirin doonaa natiijadoodii iyo meelaha ku dambeeyeen. Sidoo kale asbuucan oo ku beegan Isniinta oo beriya 18-ka January 2021-ka ilaa iyo 22-ka January 2021-ka ayaan fiirin doonaa fursadaha suuqa uga jeedno. Bishii mar hadday kala bargaartay, wax badan oo sawiro badan oo marka hore mugdi ku jira soo kala cadaanaya. Sida arkaysid, newsyo fara badan baa jira oo GDP da u badan, hadday noqon lahayd China, Euro inteeda badan, CAD, Mareykanka oo Khamiista u badan iyo sidoo kale Japan intaba. Before aynan ku horumarin fursadaha asbuucan aan suuqa uga jeedno, haddii aan isha marino asbuucii hore fursadihii aan idinla wadaagay, waxaa ka mid ahayd DXY oo aynu qiyaasanay in DXY ay kusii socon doonto downtrendkii ay muddo kusoo socotay. Waxaan calaamadeeyey in meeshan aan ka heli doono liquidity, liquidityga kadibna aan halkan ku beegneyd imbalance iyo supply zone aan ka rabno fursad. Dabcan waxaan kaloo aada afka ugu adkeynay in last week ay jireen trade newsyo badan oo Mareykanka ku saabsan, ayna muhiim ahayd inaan taxadar ku galno haddii wax dollar ku jiro aynu galayno. Haddaad xasuustid video kan 20 daqiiqa baan duubay, ilaa 10 daqiiqo kamid a dollarkan ka hadlaynay iyo inay suurtagalnimo ay jirto inuu halkan kala wareegi karo. Hase haatee waanu ka helnay setupka sidii aan ka rabnay oo drop ayuu halkan ka sameeyey, balse momentum ku filan ma uusan helin. Isla Isniintii ayuu halkan yimi, halkan suuq ka furmay. Talaadadii iyo Arbacadii inteedii hore oo dhan waxaan haysanay drop oo waxaan ka rabnay inuu new lower lowna siiyo oo lowgan ka hooseeya. Hase haatee ma aysan dhicin oo momentum suuq waa yeelan waayey. Kadibna finally waxaynu helnay kala wareeg iyo inuu suuqii uu dhinaca kale u wareego, balse horeyba waxaanu qiyaasiyay kala wareegu inuu dhici doono. Hase haatee waxaan doonayay kala wareeg intuusan dhicin ka hor inaan one more down helno. Taas waan idin lahaa dollarka ilgaara ku fiiriya. Sidan ay u dhaceen dhowr lacagood oo waxaa jira marka dropkan uu dollarku sameeyey darteed fursado aynu dollarka uga helnay. Waxaa ka mid ahaa AUDUSD n karna midda ugu qumanayay ahayd. Setupka markaa soo diranay halkan ayuu suuqu marayay. Waxaan qiyaasanay inuu imaan doono kubeega halkan oo ku beegan demand zone, sidoo kalena aan la gaarin higher lowga u dambeeyey. Targetkeenu wuxuu ahaa higher highgan in laga sare maro. Hase haatee suuqu sidii aan rabnay ayuu sameeyey oo halkan ayuu wuxuu nooga abuuray fursad. Deetana 100 pip ku dhowaad markuu ina siiyey, higher highgii wuu jebin waayey. Waxaana muuqata suuqu inuu momentum ku filan uusan helin. 100-kan pip waxaa abuuray dropkii hadda aad ka arkaysay DXY markii ay tagtay bartii aan ka sugaynay. Waxay kutusisaa in systemka uu ixtiraamayo suuqu mar walba. Hase haatee fundamentally AUDUSD weli fursadda buy ayay ahayd, balse kama aanu helin targetkii aan u soconay oo ahaa 79,000. Hase haatee ilaa 100 pips markaan helnay, suuqu dib ayuu entryga ugu soo laabtay. Weli waxaan isha marinaynaa fursadihii asbuucii hore meeshii ay ku kala dambeeyeen. Sidoo kale haddii aan AUDUSD ka nimaano, last week waxaan kaloo idin la wadaagay USDCHF oo iyadana suuqa oo meelahan maraya aan qiyaasanay inuu horta liquiditygan jabiyo, kadibna uu tago supply zonekeena si aynu fursad uga raadsano. Liquidityga isagoon jebin ayuu suuqu supply zonekeeni tagay. Last higher lower highgan in la taabto ma aanu doonin, sidoo kalena lower lowgan in laga hoos maro ayaan doonanay. Hase haatee 50 pip suuqu markuu ina siiyey isla Talaadadii, Arbacadii ayaan filayaa, momentum uu waayey oo consolidation ayuu galay. Haddii aad 50 pipskan qabsatay, procedureka iyo nidaamkana suuqa uu ku waafaqay, that was USDCHF sidii ay samaysay last week. Suuqu halkan maraya ayaan setup ka soo dirnay. Meeshii aan ka rabnay waa uu yimid oo ku beegnayd waxaa la yidhaha targetkeena, wala uu yara afka la dhaafay, balse waxaan ka helnay 50 percentiga candlekii abuurmay, 50 pipsna ayay samaysay. Lacagaha kale oo aan isha ku haynay waxaa kamid ahaa USD CAD oo iyaduna ahayd runtii lacag kale oo aada u qurux badnayd. Last week markaan tradeka diyaarinay, candlekan ayaa la marayay. Dabcan waxaan qiyaasanay in liquidity halkan ku jira aan doonayno in la jabiyo, kadibna naloo tago waxaa la yidhaahdo halkan aan calaamadeeyey oo ku beegan 28,600. Hase haatee meel 18 pip u jirta oo ku beegan 50 percentiga candlekan calaamadeeyey ee 4 hourka ayay suuqan kala wareegay. 200 pips ayuu dhaqaaqay. Personally anigu fursaddan kama faa'iidaysan.
Sababtoo ah korkaas ayaan ka filayay suuqu inuu imaanayo. Korkaas ma uusan imaan. 50%-iga candleka oo institutional candleka ayay fursadii ka daadatay. USD CAD waxay ahayd lacag last week raacday nidaamka aan qorsheynay. Suuqa halkaan maraya waxaan qiyaasnay inuu kor usoo bixi doono, kadibna uu daadan doono. Hase haatee ma aanu ka helin lower lowgan, lower low ka hooseeya oo intii isagii lala soo siintay ayay liquidity samaysay. Iminka liquiditygan la abuuray in la target garayn doono ayay badanta oo hoos loo jabin doono, balse asbuucan tradeyadooda weli maanu gaarin. Weli waxaan ku jirnaa last week tradeskan idin la wadaagay. Sidoo kale USD JPY waxay ahayd lacag aan last week ka sugaynay inay ina siiso reversal, oo waxay ahayd lacagta keliya oo muujinaysa in waxaa la yidhaahdo la jabiyey lower highga u dambeeyey suuqa. Ilaa afar shan candle ayaa ka kormaray lower highgeeni, lower lowgan abuuray. So there's no more downtrend, ma jiro. Waxaan sugaynay inuu suuqu noogu soo laabto waxaa la yidhaahdo supply demand zoneka halkan ku beegan, liquidityga uu meelahan ka abuurana uu sameeyo. Nasiib xumo, suuqu marka aan abuurayay fursadda halkaa ayuu marayay. Intii ka dambeysay consolidationkan ayaa uu ku jiray oo dhaqdhaqaaq badan ma aysan sameyn lacagtaasi. Sidoo kale lacagti kale oo aan last week ka hadalna waxay ahayd GBP USD ayaan filayaa, oo runtii aan oran karno waxay ahayd lacag kale oo aan last week qiyaasnay. Marka aan tradeka diyaarinaya, candlekan ayaa la marayay. Halkan waxaan uga jeednay clear liquidity. Waxaan doonayna in liquiditygan la jabiyo, deetana naloo tago institutional candlekan ku beegan demand zoneka. Exactly sida ayuu suuqu sameeyey. 250 pipsna waxa uu kasoo kacay bartii aan rabnay. Hase haatee targetkeenu wuxuu ahaa inuu ilaa 1.39500 uu gaaro oo higher highgan higher high ka sarreeya aan helno, balse dropkii ay DXY samaysay ayaa kalifay ilaa 250-kan pip aan ka faa'iidaysano. Balse markii doolarka uu soo xoogeystay, waxaad aragtaa in uu dhaafi waaya higher highgeena u dambeeyey. Haddiise aad sawirkayga raacday oo markaan soo dirayay videoga iyo sawirka aan soo gelinayay Discordka, suuqa halkan ayuu marayay. Wixii aan qiyaasay oo dhan tabtay ay u dhaceen. Haddii halkan aad ka heli lahayd confirmations, waxaa muuqatay clear opportunity oo aad 250 pips kaga faa'iidaysan lahayd. So again, another pair aan diyaarinay oo bartii aan rabnay aaday ayuu ahaa, annagoo weliba wax badan ku celcelinay inaan doolarka ka fiirsano. Lacagta u dambeysa dollarka last week aanu qiyaasanay waxay ahayd euro USD. Euro USD iyadoo halkaan maraysa ayaanu diyaarinay. Meelahan waxaan qiyaasanay inay jebin doonto kan, deetana halkan ama halkan midkood ayaan ka sugaynay inay fursad inaga siiso oo deep correction sameyso. Tusaale ayaan waxaan soo qaadanay kuwaan sidoodii oo kale inay dhici karaan, oo sida kan lagu soo laabtay lower lowgii in lagu soo laaban karo, maadaama fundamental euro USD ay bullish ahayd. Sidaas ayaan ka filinay. Dabcan meeshii marka uu yimi suuqu ilaa 80 pips ayuu ina siiyey, balse ugu dambeyn waxaanu arkaynaa short term frameka euro USD inay kala wareegtay oo ay aaday waxaa la yidhaahdo dhinaca hoose. Sidoo kale marka aad aragtay waxaa la yidhaahdo reaccumulationka uu suuqa halkan ka sameeyey, waxaa loo baahnaa inaad ka fakartid euro USD sellkeeda ama inaadan ku degdegin. Waxaa la rabaa tradeka marka setupka lasoo diro inaad oran setup baa lasoo diro, waa iskaga dheganaanaya. Marka tradeka uu entry yeesho, waa inaad entryga laftarkiisa qiimeyn kartid, waa inaad fiirin kartid fursadii hore setupka lagu dhisay inay weli jirto iyo inay wax iska bedeleen. Dollarka haddii aan ka gudubno, lacagaha kale aynu last week fiirinay waxaa ka mid ahaa GBP JPY, oo runtii aan dhihi karo sida GBP USD waxay lacag kale oo exactly sidaan u qorsheynay samaysay. Halka ayay maraysay candleka ah. Waxaan ujeednay clear liquidity. Waxaan rabnay in liquidityga lasoo jabiyo, demand zoneka la yimaado, kadibna kor la aado si higher highga loo jabiyo. Of course intaan hore o dhan way dhacday, balse sidiisi lamid ah targetkii waa la jabin waayey, oo waxaynu arkaynaa inuu suuqu waxa la yidhaahdo uusan samayn sidii aan ka rabnay, oo uusan suuqu gaarin targetkeeni ahaa 1.40 thousand oo ah korka u sarreeya la socono. Asbuucaana waxaan filayaa in fikirkii buyga ahaa mid ka duwan ayaan GBP JPY ka rabaa, walow inta badan aan dhexdhexaad ka noqon doono pound pairska asbuucan, balse GBP JPY tradeyada aan isha marin doono ayay ku jirtaa. Haddii aan hore u soconno, trade kale oo last week aan idinla wadaagay oo isaguna ahaa trade aad u xasaasiya wuxuu ahaa tradeka euro JPY, oo aan arkaynay suuqu inuu ku socday momentum bullish ah, balse ay laga maarmaan ahayd suuqan inuu sameeyo deep retracement si uu kor ugu sii socdo. Hase haatee marka aan helay consolidationka halkaan uu ka sameeyey suuqan, fursadii buyga ahaa aniga kuma aanan degdegin oo aan doonaya inaan suuqan kor u raaco. Haddii aad aragtid in meeshii entryga ku ahaydba ay isku bedesho consolidation, there is something going on. Waxaan loo baahan inaad fundamental suuqa fiirsid, inaad eegtid momentumka suuqa inuu isbedelayo. Waxaas oo idilba aagii aan suuqa ka sugan inay fursadda inaga siiso kubeega halkaan ayay ahayd.
Deetana isagii markii liquiditygii lasoo jabiyey, dhaqaaqii liquidityga jabiyey maba uusan istaagin, oo sida arkaysid hoos ayuu usii socday markaad 4 hourka iyo ku fiirisid ilaa 8 hourkaba. So in this case, euro JPY this week waxaan ka rabnaa fursadii buyga ahayd mid 100% kasoo horjeeda oo ah sell, annagoo rabnaa inaan deep retracementiga hoos u aadayo aan raacno. Euro JPY waxay ka mid tahay laba lacagood oo iyada euro USD, 12-ka lacagood last week la wadaagay. Labadaas lacagood un baan raacin meeshii aanu filaynay, which is normal. Sideed ka mid a actually faa'iida ayay sameeyeen, laba ka midana dee laalaab ayay ku jireen oo waa naga hadda fiirinaynay. Haddii aynu kusii soconno euro JPY, kadib waxaa ka mid ahaa tradeyada aanu fiirinay runtii EURCAD oo sidaan idiin sheegay, euro GBP oo sidaan idiin sheegayba ahaa trade runtii aada u qurux badan. Hasaatee si lamid ah waxaa la yidhaahdo lacagtii hore aan fiirinaya maxay ahayd, entryga meeshii aan ka rabay ma aysan imaan, oo korkaas ayaa aniga ii qiyaasaneyd inaan entryga ka helo, balse halkaa entry kama aanan, maadaama uu suuqu downtrend ahaa. Meeshaan potential lower high ayay ahayd, oo waxaan sugaynay dhaqaaqii halkan ka bilowday inuu ka hoos maro lower lowgan oo official lower low aan helno. Targetkeenu waxaa 1.880. Waad fiirin kartaa videogii, bartii ayuu yimi. Asbuucan weli sellkii ayaan uga sii socon doonaa euro GBP, balse waxay ahayd lacag kale oo ilaa 150 pip u dhaqaaqday bartii aan u qorsheynay. EURCAD waxaan oran karnaa wuxuu ahaa tradeka ugu fiicnaa aniga personal last week aan arko. Marka aan suuqa sameynana bartaan ayuu joogay, halkaas ayuu joogay. Waxaa ii muuqatay liquiditygan, waxaana ii muuqday supply zonekan. Waxaan doonayay in suuqa uu soo laabto, liquiditygan uu cuno, supply zoneka uu tago, kadibna uu daato. Exactly sidii aan u qorsheynay ayuu tagay. 1.554 thousand ayaan rabay inuu yimaado, balse waba uu kasii hoos maray oo ilaa 230 pip ayuu hoos aaday. Ugu dambeyn, lacag kale oo aan last weekeda la wadaagay oo waxaa jirtay iyadana ahayd CHF JPY, haddii aan khaldanayn ya, oo aan ka doonaynay iyadana si lamida euro JPY oo kale in ayna siiso continuation. Suuqu halkaas ayuu marayay markii aan last week tradeka diyaarinanay. Si lamida euro JPY, marka ay consolidationka halkaana samaysatay, tradeka rajadii aan kala way isbedeshay, oo liquiditygan haddii la jabiyey waxaan u baahnayn in toos loo tago targetka. Balse another consolidation markaan helnay, waxaa noo muuqday waxa la yidhaahdo, haddii aad ku fiirisid divergencega meeshan, waxaa ku muuqday clear divergence inuu suuqu sameynayay. Haddii TDI-ga ama RSI-ga halkan hoose ku fiirisid, haddii divergence korkan ku aragtidna, waxay ku muujinaysaa sign ama calaamad kala wareega. Rajadii aan ka qabay euro CHF JPY inaan halkan entry buy uga galana dabcan ugama aana gelin, oo marka aan arkay setupku sida uu isku bedelo waa iska daayay. Euro JPY iyo euro USD waa laba lacagood oo aan targetkeeni waafaqin iyo jihadii aan u soconay. Waxaa la yidhaahdo CHF JPY iyo USD JPY na midna entry ma imaan. Sideedda lacagood oo kale sidii aan u qorsheynay ayay sameeyeen. Dabcan ardayda igula jirta, dhalinyarada igula jirta Discordka, waxyaalahan oo dhan waan ka sheekaysanaa. Asbuucan intiisa badan asbuuc iska caajis u ahaa, dhaqdhaqaaq badan ma uusan lahayn Discordka, oo ma soo update garin wixii aan sameeyey. Balse inta aanan u gudbin setupka asbuucan, setupkii asbuucii hore waan soo afjarnay. Waxaan rajeynayaa in traditionka noocaasa ama habdhaqanka noocaasa aan joogteyno 2021-ka oo dhan. Every weekna inta aanu videoga aanu ka hadlin setupska cusub, waxaan isku dayi doonaa inaan setupska isbuucii hore aan sidoo kale meel saarno. Haddii aan halkaas kaga soo gudbo last week and this week, suuqu dabcan wejigii hore weji ka yara duwan ayaan ka filanaynaa. Haddii aan ku bilaabo waxaa la yidhaahdo DXY, haddii aan ku bilaabo, sida aad hadda ka arkaysay setupkeena last weekba, waxaad aragtaa DXY halkan markii ay timi inay daadasho yar ina siisay, balse ugu dambeyn waxaynu arkaynaa inay DXY ay ku socoto inay jabinayso daadashadii kala wareegii aan ka doonayo inuu korkan ka kala wareego. Sidoo kale haddii aad si hoose u fiirisid, meeshaan hoose waxaa ku jira clear lower high baa ku jira iyo lower low ka hooseeya. Waxaan arkaynaa in lower highgan lasoo jabiyey. Haddii fibkan aan kaa saaro suusan ku wareerin, divergence halkaan waan uga jeednaa. Sidoo kale asagana iska saaro, waxba hadda muhiim maaha. Lower lowgan lower high ka sarreeyay kaas weeyaan. Always waxaan sameynaa markaan trade reversal helno, fibkan ayaan soo qabsanaa. Waxaan raadinaa movekii u dambeeyey ee liquidityga cunay ama movekii u dambeeyey ee trendiga u dambeeyey isaga la jabiyey. Kadibna 0.5 0.618 aaga ku beegan ayaan ka sugnaa inuu inaga siiyo entry. So DXY officially waxaan ka sugayaa aniga in ay inta bisha January ka dhiman ilaa February inay kor aado. 92 ilaa 94 inta udhexaysana waxaan rajaynaynaa inay gaarto biidni Illaahi. Waxaan weli malaynayaa in doolarka daciifnimo uu dhiman tahay.
Oo aan ka sugayno ilaa in la gaarsiiyo dollarka. Waxaan ka sugaynaa, yep, ilaa 80, ilaa 81 in la gaarsiin doono, 81 ilaa 80 in la gaarsiin doono, oo dib loo soo target garayn karo, loo soo trade garayn doono imbalancega halkan ku jira. Balse suuq iska socdaa ma jiro adduunka. Si uu suuqaani hoos ugu socdo, waxaa khasab ah in uu pullbackyo sameeyo iyo correctiono. Correction aan islahaa ilaa halkan la buuxiyo ma bilaaban doono. That's why aan last week halkaan u target garaynaynay ayaa waxaa moodaa inuu hadda bilaabanayo. Something like this ayaan ka sugaynaa waxa loo yaqaano DXY. So in generally dollarka waxaan aragnaa in uu awood ahaan uu kor usoo kacayo oo aan rabno in uu sameeyo correction 2 bilood ilaa bil iyo bar ilaa 3 bilood. Waxaa dhici kadha inuu dib usoo correct gareeyo. Hadda movekani wuxuu soo socday ilaa September, maybe 4 bilood buu ahaa, so less than that, kala barka intaasoo kale ayaan ka rabnaa. Fundamentally weye markaan u hadlayo. Technically markaan u hadlayana, dee waxaad aragtaa clearly in la jebiyey downtrendkii socday oo aan sugayno suuqaani in uu soo laabto. So maybe Isniinta gelinkeeda dambe ilaa Talaadada gelin hore waxaan sugaynaa inuu dib noogu soo laabto oo aan halkan entry ka helno. Waxyaalaha fundamentally la doonaya inaad isha marisid waxaa ka mid ah, even though aan soo wadno barnaamij aada u ballaaran oo 3da bilooda ugu horeysa sanadka cusub aan isleeyahay wuu naga dhammaan doonaa, oo runtii shaqadiisu ay soo bilaabatay ilaa bishii 11aad. Waxaa jirta koorso fundamentalka aan ku sameynayno oo ilaa 11aad 2020kii aan soo bilownay. Aan isleeyahay inta aansan February 1deeda ilaa February dhammaadkeeda aan rajaynaya in idin soo gaari doonto insha Allah ayaa jirta, oo ah inaad biaska tradeskaaga dejisan kartid, inaad dhihi kartid dollarka 3 bilood soo socota dhinacaasaan u filanaya, ama dollarka 6da bilood soo socota dhinaca kale aan u filanaya, ama poundka dhinacaas aan u filanaya. Waxyaalaha waxaa ka mid ah lagu qiimeeyo lacagta isbedelkeeda fundamentally marka loo hadlayo dhaqaalaha guud oo dalka. Waxaa ka mid ah dowladda iyo monetary policyga ay leedahay. Waxaa ka mid ah sida hadda Canada iyo Australia oo kale iyo waxa la yidhaha New Zealand oo kale. Waxaa ka mid ah metaliska ay haystaan iyo crude oilka iyo waxyaalaha ay haystaan ama natural resourcega ay haystaan. Waxaa ka mid ah government bonds wax la dhaho oo runtii aada u muhiima. Tusaalahaan kale, haddii iminka aan dollarka fiirino sida ay DXY isku bedeshay, sidoo kale waxaa isna isbedelay, waxaa isbedelay ya US dollar 10 year bondka, isagana waa uu isbedelay, oo waxaan arkaynaa inuu reversal isaguna sameynayo, walow uu kasoo yaro horeeyey reversalka, uu kasoo yaro horeeyey reversalka ay sameysay DXY. So kan muddo hoos ayuu usoo socday, sidaad arkaysid, ilaa iyo 2019 oo dhan uu soo socday, dhulka ayuu soo gelayay. So somewhere lower, waxa la yidhaahdo lower highgan waxaa la jabiyey, yeah, actually last week ayaan filayaa, yeah, January dhexdeeda ayaa finally la cunay lower highgan, which means in uptrend uu halkan ka bilaaban doono. Waxaa la yidhahdaa US government bonds oo 10 years yieldigii ah weeye. Bondku waa barnaamij aada u ballaaran oo qeyb ka ah waxyaalaha lacagta lagu qiimeeyo. Waa lacago shacabka ay dowladda siiyaan ama sharikadaha oo dadka wadamada ku nool ay uga socoto faa'iidooyin. Barnaamij isagoo faahfaahsan insha Allah aan soo gelin doono noqon doonaa. Waxuu muhiim ah inaad ka fakartid oo mowduuc gaara aad ka dhigtid, balse nuxurka aan rabay inaa halkan ka ogaato waxa weeye in aan filayno in dollarku uu awood soo yeelanayo for several reasons. So in that case, tradeyadeena asbuucan intooda badan dabcan midna xisaabta ku darso: haddii dollarku awood soo yeesho, micnaheedu maaha inuu lacag walba ka adkaanayo. Oo hadda u fiirsatid, euro USD na waa lasoo tumay saa arkisid, AUD USD na weli kor bay usii socotay, GBP USD weli kor bay usii socotay saa arkaysid, USD JPY, USD CAD way kala duwaneed. Lacagta dollarku hadduu awood soo yeeshay, khasab maa suuq oo dhan inay madaxa ka garaacayso. Lacago kale oo awoodda ay soo yeelatay kasii awood weyn baa jira oo mar walba iyada hogaamin doona. So ha iskaga go-aansan DXY ba awood yeelatay, dhammaan lacagahoo dhan way ka awood weyntahay. No, waxaa la rabaa inaad isbarbardhig samaysid oo lacag walbana gaarkeeda usoo fiirisid. Okay, haddii aan ku socono marka, lacagta ugu horeysan isha ku hayno dabcan waa USD JPY oo last weekna aynu ka hadalnay, oo aan isleeyahay waa lacagta ugu horeysa aan isleeyahay waxaan sugaynaa ilaa hoostaan marka ay timaado inaan kor u raacno, oo asbuucan dhexdiisa lacagta ugu horeysa reversalka inoo sameynaysa weeye. So si kale haddaan raano, setupka USD JPY waa kii last week, waxba iskama bedelin, ee DXY baaba isaga soo gaartay oo lasoo mid noqotay. So USD JPY waxaan ka sugaynaa inay 0.5 ka oo ku beegan supply zoneka, demand zoneka halkaana inay noo timaado.
Waxaan kaloo rajaynayaa in halkan hadda aan liquidity yar ka helayno sida u muuqataba, liquidityga marka lasoo jebiyana aan sii heli doono extra confirmation. So USD JPY waa mid ka mid a lacagaha kala wareega dollarka aan kaga faa'iidaysan doono. Lacagaha ugu cadcad ee aan kala wareega dollar kaga faa'iidaysan doono waxaa ka mid ah NZDUSD, oo sida aad arkaysid last higher highgan, last lower highgiisi, higher lowgiisi waa kana. Marba haddii higher low la jabiyey, waxay ka dhigan tahay in trendigii uu kala wareegay, uptrendkaas socday inuu kala wareegay. So obviously waxaan sugaynaa marka hadduu trend uu kala wareegay inuu suuqu dib usoo laabto oo uu inoo yimaado waxaa la yidhaahdo this area aan calaamada inoo saaray. Halkan marka uu yimaadana aan ka filayno targetkeena ilaa 0.70. Waa mid kamid a lacagaha aan asbuucaan isha ku hayn doono, insha Allah. Ayada haddaan kasoo gudubno, sidoo kale waxaa la qisa ah euro USD, oo sidaa haddaba idiin sheegay last week finally jabisay higher lowgii muddo la ixtiraamayay. Dhowr jeer horaa la isku dayay in la jabiyo oo la jabin waayey. Entrygaan sheegayo waa kana, sideedka pip ahaa, wuu adkeysan waayey suuqa, waa lasoo jabiyey. Maybe ilaa beri inuu iska socdo suuqu oo uu hoostaasii gaaro, kadib korkaa markuu yimaado ayaan doonaynaa inaan hoos usoo raacno. So euro USD clearly waxaan arkaa aniga kala wareeg. Mar walba xisaabta ku darso, waxaa ku maamula trendiga adiga. Haddii suuqa uptrend ahaa, waa inaa heshid higher low la jabiyey. Hadduu suuqu down trend ahaana, waa inaa heshid lower high la jabiyey. Labadaa midkood intaa ka helaysid, waxaad suuqa dhinaca kale ugu ololeysid waa gardaro. Marka aad soo xaqiijisid trendiga kadib ayaa la rabaa other ruleska kale inaad ka fakartid, sida demand supply zoneka, liquidityga, imbalancega, waxa la yidhaahdo mitigation candleka. Waxaasoo dhan waxaad ka fakaraysaa after aad soo dhamaysid waxa la yidhaahdo trendigaa soo xaqiijisa. So always trendigu waa waxa market mappingkaaga oo dhan ugu muhiimsan. Haddii aan sii soconno, lacagta kale oo aan asbuucan iyadana sidoo kale aan sell ka rajaynayo waxay noqon kartaa goldiga, oo aan arkayo uptrendkan muddada socday in la jabiyey. Waxun reversala waan uga baahnaa goldiga, maadaama uu 1700 pip oo aan soo qiyaasnay waxaa la yidhaahdo November, December, maadaama ay kacday intii oo kale ayaan sugaynaa, walow halfkeed already lasoo sameeyey. So this impulsive move correctionkiisa ayaan sugaynaa, oo weliba aan isleeyahay ilaa deep correction noqdo. So I'm not telling you haddii inaad gold gashid, balse isha ku haya isagana, aagaas ayaan ka sugaynaa. Sidoo kalena waa clear drop by drop weeye oo aan isleenahay trade fiican ayaa halkaa ka bilaaban doona. AUDUSD waa lacag aan weli warkeedu caddayn. Sidaad arkaysid, higher lowgan waxaan calaamadan u saaray waxa weeye clearly waxaan arkayaa in dollarku uu awood soo yeelanayo, balse weli setupka lacagta AUDUSD waxay u diyaarsan tahay inay suuq up ujeeda tahay. Inta waxaas wax kasoo horjeeda aan ka arkaynina, sabab aan sell ugu ololayo ma garanayo. Suuqan highga ugu sarreeya lowgiisu waa kana. Ilaa lowgaa laga jabinayo, you can never know in lacagtani ay hoos aadi karto. Haddii lowgan la jabiyo oo halkan intii la yimaado meelahan laga tago, markaas sellka waa u ololeynayaa. Haddii laakiin ay sidaa dhici weydo, targetkii AUDUSD weli lama gaarin oo 79,000 ahaa. Aagan ayaa waxaan ka sugayaa inaan ka helo wuxuun confirmation oo ay siinaya waxa la yidhaahdo continuation. So AUDUSD I'm gonna sit out, banaankan ka daawan doonaa ilaa inta ay kala cadaanayso qodobkan. Okay, waxaa la qisaa GBPUSD. Clearly lower highgii u dambeeyay suuqa waa kana, higher highgiisiina waa kana. Higher highgan iyo lower highgan waxaa u dhexeeya this big move oo aan hadda arkayno in horey loo yimi waxa la yidhaahdo deep retracementigan, deetana la dhaafi waayey. Isla higher highgii kan uu abuuray ayaa la dhaafi waayey. Oo haddaa u fiirsatid higher highga halkan aad ku arkaysid waxaa abuuray kan ayaa abuuray. Higher highga halkan aad ku arkaysid dhaqaaqa halkan kasoo bilowda ayaa abuuray. Yuusan ku hodin kan, because kan higher highga isaga ka horreeyey ayuusan dhaafin baa laga wadaa. Ma fahmaysa? So this is the higher high of the market weeyaan. Higher high isaga ka horreeyay me, higher high isaga ka horreeyana waa kana, higher lowgiisi me waa kana. Kan marka another higher high ma dhigi maadaama kan ka sare marin. Higher high u sarreeya suuq waa kana, which means ilaa isaga in laga kormar ayuu targetkeenu ahaa. Meeshaan maxay u ololeynaysa marka inay noqoto higher low ayay ololeynaysa inay noqoto, wayna noqon weyda. So haddii iyada la jabiyey, micnaheedu maaha inuu trendiga kala wareegay, because it's not real higher low. Oo waxaa higher lowga u dambeeya, lower high baa ka wadaa, sorry, it's not real lower high maaha ee waa potential lower high. Waxay lower high rasmiya noqon kartaa markay higher high ka sare marto. Dhaqaaqii bilowday ee isku dayay inuu ka sare marana, higher high-gana ka wadaa, way dhici weyday. So in that case AUDUSD weli indhaha ayaan ka daawanayaa ilaa aan ka arkayo wax kala wareega oo rasmiya.
USD CHF sidoo kale nothing is clear yet. Lower highgana u dambeeya waa kana, lower lowga u dambeeya waa kana. Waxaan isku dayna inaan halkaan ka sameyno fursad cusub, way noqon weyday. Iminka waxay u egtaa sida USD JPY in la kala wareejin doono iyada, balse ilaa kala wareegku uu dhaco adigu ha iska oran waxbaa la kala wareeji. Kala wareega marka uu dhacana waxaad raadinaysaa the last lower highga u dambeeyey, kadibna 0.5 ka fibka ayaa fursadda ka raadsanaysa. So AUDUSD, GBPUSD, USD CHF waxba kama cadda. USD CAD exactly the same story, waa la qisa iyadana. Euro JPY waa lacag kale oo reversal oo la doonaya inaan isha ku hayno asbuucan, maadaama aan ka filano inay fursad qurux badan oo sell noo abuurto, waayo waxaan rajaynaynaa in waxaan oo dhan dib loo target karayo. Mar haddii liquiditygan lasoo cunay, lower highgana lasoo cunay, waxaan u soconnaa all these candles baan u soconnaa. Candlekan waa in lasoo booqdo marka koowaad, kan waa in lasoo booqdo, ilaa maybe ka in lasoo booqdo. So inta ay waxaan ka dhacayaan suuqan fursado badan oo sell ayaan ka rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan filanaa JPY inay awood soo yeelan karto asbuuca dhexdiisa. Alright, GBP JPY waa lacag kale oo warkeeda uusan caddeyn, balse clearly labo aragtiyooda iska soo horjeeda ayaa ii muuqda. Aragti waxay tahay higher highga u sarreeyay suuq waa kana, higher lowgiisiina waa kana. Aragti kale ayaa waxay dhahaysaa higher lowgan higher highgiisii waa kana. Markaad one hour ka timaadid oo higher lowgan higher highgiisi waa kana, higher highga higher lowgiisi waa kana, higher highgiisiina waa kaasa, which means in dhaqaaqaani uu soo jebiyo higher lowga u dambeeyay suuqa. So haddii aan tan one hourka aan qiimeyno, waxay ka dhigan tahay inaan kala wareeg sell ah aan rajaynayno. Ilaa 2 hourku waa la qiso oo this is a real move down sida arkaysid, oo high baa ka sarreeyey, highgaa ka sarreeyey, lowgiisiina waa la jabiyey. So maxaan sugaynaa marka? The last movekaaga ayaad fibka soo qabsanaysaa, from here to there ayaan ka sugaynaa si aan bartaan 0.5 uga helno meesha supply zonekeena ku beegan fursadda sellka ah. GBP JPY sida euro JPY ayaan waxaan rajaynayaa in ay muddo sell ku socoto, because waxaan filaynaa inaan helno retracement, oo haddii waxaan oo dhan ay noqoto impulsive, hadday noqoto waxaan oo dhan for the daily time frame, impulsivekan wuxuu u baahan yahay retracement buu u baahan yahay somewhere here si uu impulsiveka loo sameeyo. So haddii daily uu ku noqonayo retracement noocan oo kale ah, waxaa laga yaabaa bisha January ilaa February in ilaa 600 ilaa 700 oo pip inuu hoos socdo. Waa potential. Goorme waxaasoo dhan isku bedeli doontaa real? Waxay isku bedeli doontaa marka la gaaro waqtigaas ee uu tradeku sidaas sameeyo. So euro JPY, that's GBP JPY, sida aan ka filayo waa sidaas. Calaamadan goobinta waxaan u geliyey weli waxay u baahan tahay more confirmation iyo more akhris bay u baahan tahay. AUD JPY waa lacag kale oo aan isleeyahay runtii awood ay yeelan kartaa. AUD muddo kor ayay usoo socotay, iminka weli warkeedu wuxuu egyahay uptrend, because higher high suuqa waa kana, higher lowgiisiina waa kana. Meeshaan ku beegan demand zoneka haddii aan ka helo enough confirmations, another opportunity oo waxaan ka rajaynayaa buy ilaa aan korkeyga ka aado. Sidoo kale markaa xisaabta ku darsatid AUD iyo GBP, AUD ayaa awood weyn. So haddii GBP JPY iyo euro JPY laga adkaaday, micnaheedu ma in AUD JPY laga adkaanayo, because AUD waxay haysataa waxaa la yidhahdo goldigii oo awood yeelanaya. Goldigana sidaa arkaysid waxaan ka sugaynaa retracement ama waxaan ka sugaynaa inuu dib usoo laabto oo uu kor soo aado. So sidaa daraaddeed in aan AUD ka helno higher highgan higher high ka sarreeya iyaysan lama filaan kugu noqon. Sababta aan ugu soo daray taxliilintana waxaan rabaa haddii aad trade kala weydid inaad asagana aada ignore karin. Haddii aynu kusii soconno euro GBP, lacagan asbuucii hore si fiican uga faa'iidaysanayay ahayd, asbuucana sidiisii lamid ah ayaan ka sugaynaa. Laba aragtiyood ayaa ii muuqda aniga suuqan. Weli waxaan ujeedaa inuu downtrend yahay, because haddii aad halkan fiirisid waxaa la yidhaahdo waxaa dhinacan kaa xiga liquidity muddo loo soo gaatameeyey. This big liquidity waxaa la doonayaa in la jabiyo. Liquiditygan si loo jabiyo suuq waa inuu kor u kaco. Haddii uu kor yimaado 89,424 ama 90 all zero midkood ayaan ka sugayaa suuqan inuu kasoo kala wareego, or 90 0 to 200, 90 200 ama waxaa la yidhaha 9424. Labadaba marka la yimaado kadib ayaan waxaan ka fiirinayaa confirmationskii kala duwanaa ayaan ka fiirin jiray tradeska oo dhan. Markaas ayaad iyadana entryga ka raadsan kartaa. EuroCAD sidoo kale lacag asbuucii hore aan si fiican u garaacnay ayay ahayd. Quite simple. Waxaan ognahay in Canadian dollar ay awood fiican leedahay because of the oilkii, oo haddaad fiiriso oilka xaaladiisa waxaad arkaysaa, waxaad dareemaysaa sababta ay Canada u shidan tahay. Haddaad fiirisid oilka for the last few weeks kor ayuu kusii socday. Mar kasta oo oilku uu awood yeesho waa mar kasta oo Canada ay awood yeelato. Why? Because Canada waxa ugu badan oo dhaqaalo kasoo gala ama waxa ugu badan oo adduunka u dhoofisa waa maxay? Waa oil wey. So haddii oilku awood yeesho, waxaan dhaqaaqa intaan leeg ee oilku uu dhaqaaqay annagu xaggee baan kaga faa'iidaysanay?
Waxaan kaga faa'iidaysanay waxaa la yidhaahdo EURCAD. Waxaan kaga faa'iidaysanay EURCAD. This was dhaqaaqa hadda kasoo arkayso oil. So still, maadaama oilka aan ka rabno inuu kor usii socdo asbuucan dhexdiisa, waxaa la yidhaahdo ilaa iyo waxaa la yidhaahdo ilaa iyo 60 in oil ku gaaro waan rajaynaynaa. Haddii uusan bishaan gaarin, ilaa bisha dambe way dhici kartaa. So ilaa waxaa kaloo ku xisaabtantaa in uu deep retracement sameyn karo oilka, because lower higher lowgeena u hooseeya wakaasa higher highgaas, higher lowgiisu maadaama intaa yahay, space weyn baa haysataa. Maybe in ilaa halkan lasoo celiyo retracementiga, kadib uu kor aado. Maybe in cabaar lasoo wado oo ilaa kan yimaado, kadib uu kor aado. Ilaa higher lowgaagaas adiga laga jebinayo, oilku wuxuu kusii soconayaa kor ayuu sii socon doonaa. So that is that. Haddii aynu kasii soconno oo aynu tradeskeena sii wadano, waxaa la yidhaahdo adinkii waxaan maranay EURCAD, soo maaha? EURCAD laba lacagood baan ka dambaysiinaynaa oo noqonaya euro AUD, oo iyadana aan isleenahay hoos ayaa loo sii wadi doonaa, maadaama Australian dollar ay la qisa tahay goldiga. Goldigu marka uu retracementiga sameeyo oo uu korkaa yimaado, sida aan goldiga sell uga sugayna si leeg ayaan AUD, euro AUD na uga sugaynaa sell. Okay, maadaama AUD ay awoodii leedahay oo lagu jiro waxa la yidhahdo pandemic iyo coronaviruskii iyo vaccinekii, waxa la yidhaahdo marka dunida ay masiibooyin ka dhacaan, marka dunida madaxa laysla galo oo xaalado dhaqaale oo dadkao dhan saameeya ay dhacaan, safe havenka lacagaha oo dhan waa gold. Goldiga ugu badan lacagaha aan trade garayna xagee uu kasoo baxaa? Goldiga ugu badan lacagaha aan trade garayna wuxuu kasoo baxaa Australia, which means intii coronaviruska jiray Australia way baashaalays. Why? Because gold fara badan ayay soo saarays. Haddii aad fiirisid intii badneyd sanadka Australia waxa ay ku jirtay, fiiri, kasoo bilow Marso. Marso soomaaliya mar coronaviruska lockdownka la galay, Marso ilaa iyo iminka oo aynu marayno, waxaad arkaysaa AUD ilaa 21% ayay qiimo ahaan siiyeen. Macnaha euro AUD haddii hoos u dhacday, means in AUD ay awood lahayd oo ay euro garaacaysa. Haddaad fiirisid all AUD pairs ilaa Maarso hoos ay u socotay. Arrin fundamentally ama dhaqaale ahaan sabab la ah baa jirta marka technically aanba laysla soo gaarin, oo ah inay sabab u tahay waxaa la yiraahdo dadka oo dhan inay gold maalgashanayaan. Waa sababta keentay inuu goldigu kor u socday intaas oo dhan. So Australia dhaqaalaheedii si fiican ayuu cirka u galay. Sidaas si lamid ah, weli fundamental ahaan iyo technical ahaanba waxaan aragnaa inay AUD weli hoos sii socon karto ilaa lower highganaas laga jebinayo, because dhaqaaqa lower highga lower lowgiisi waa kana. So waxaan sugaynaa inuu retracement inoo sameeyo, liquidity ayaa halkaa ku jira lasoo cuno, korkaas la tago, kadibna aan fursad ka helno. Ugu dambeyn, lacagta kale oo aan isha ku hayno waa NZD CAD, oo la sabab ah arrinta oilka, oo haddii aad fiirsatid waxaad aragtaa in New Zealand dollar laftirkeedu awood bay lahayd. So CAD oo awood lahayd iyo New Zealand oo awood lahayd, New Zealand baa awood weyneyd, balse waxaad aragtaa ugu dambeyn in trendigii uu dhammaanayo oo higher highgana ujeedid higher lowgiisi waa kana. Haddii higher lowgii la jabiyey, waxay ka dhigan tahay in meesha uu ka baxay uptrendkii soo socday. So si ay taa u dhacdo marka maxaa la sameynayaa? Waxaan sugaynaa reversalkeena kasoo bilow meeshii uu ku dhamaaday dhaqaaq u horeeyey u dambeeyey ilaa meesha kasoo bilowday, si aan u helno aaga reversalka 0.0 0.618. Meesha anigaan ka filanayo waa in liquiditygan la jabiyo. Liquiditygan haddii la jabiyana, in korkaa la yimaado ayaan rabaa. So intaasoo lacagood ayaan asbuucan isha ku haynaa, DXY, USD JPY, inkastoo aan USD inteeda badan banaanka ka joogno because of inta aan ka xaqiijinayno kala wareegan, balse lacagaha aan isha ku hayn doono ama dhaqaaqyada fiican aan ka sugayno waa ilaa euro NZD, NZD CAD, euro AUD, euro CAD, euro GBP, AUD GBP, AUD JPY, GBP JPY, euro JPY, USD CAD. Euro NZD actually waxay la qiso tahay, iyaduna waxay la qiso tahay euro AUD, oo waxaan ka filanaynaa inay iyaduna hoos socoto ilaa iyo in muddo ah. Mid xisaabta ku darso, lacagaha waxaa la rabaa fundamental ahaan inaad isla barbar dhigtid oo aadan odhan lacag heblaayo maadaama aan sell ugu jirayo, lacag heblaayo kalena waa inaan buy ugu jiro. Tusaale kale, haddii aad GBP USD aad buy ugu jirtay, khasab ma inaad euro USD na buy ugu gashid, because GBP way ka wada siman yihiin, laakiin labada lacagood ee gadaal, waxaan ka wada USD bay ka wada siman yihiin, laakiin labada lacagood oo horey ka maray ayaa sabab u noqon karta in lacagtaasi sida aad moodaysa aysan noqon. Daba isku day insha Allah inaad isha ku haysid Discordkeena.
Qaybta ay ku qoran tahay setups and signals. Halkaas ayaan kusoo guri doonaa video, waxa la yidhaahdo videogan iyo sawirada tradeskan oo dhan. Inta aynu insha Allah ku kulmi doono asbuuca dambe videogan mid lamid ah, dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.